Kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska waxa uu marayaa meel xiise iyo xamaasad badan. Waqti xaadirkani waxa uu tartamaya kooxaha kubadda cagta ee Liverpool, Man City iyo Arsenal. Kubadda cagta ee Arsenal iyo Man City waxay soo guuleysteen xalay, iyagoo kaalmaha ku jira kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad. Haddaba maanta waxaa wada kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa xilli ciyaareedkani ku jirta qaab ciyaareed wanaagsan, iyadoo ku jirta kaalinta labaad, haysatana 71 dhibcood. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa xilli ciyaareedkani ku jirta qaab ciyaareed aada u liita, iyadoo haysata waqti xaadirkani 48 dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa toddobaadkii hore guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Sheffield United, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 3-1, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United toddobaadkii hore guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ciyaartaasi oo kusoo dhammaatay 4-3. Haddaba kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool ayaa wada ciyaaray 68 kulan tan iyo 1995-kii. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa badisay 32 kulan, iyadoo dhalisay 90 gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa badisay 22 kulan, iyadoo dhalisay 92 gool. Kale waxay barbarac galeen 14 kulan. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka maanta ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester United? Ma kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa mar kale hogaanka ku noqon doonta, mise kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dib uga soo laaban doonta daradii xanuunka badneed ay kula kulantay kooxda kubadda cagta ee Chelsea?